Iyadoo isbuuci aynu soo dhaafnay uu dagaal ka dhacay deegaanada Dhumay iyo Dabataag ayaa waxaa soo gaadhay wafdi nabadeed oo ka kala socota magaalooyinka Laascaanood iyo Werwer. Waxaa wafdidaasi oo ku kulantay magaalada Dhumay hogaaminayay Sheekh Albeledka gobolada SSC Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf iyo Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed oo ka mid ah isimada gobolada SSC. Wafdidan ayaa waxa ay deegaanka Dhumay ay kula kulmeen odayaasha iyo waxgaradka beesha Khayr Cabdi ee Qayaad, waxayna isla qaateen inay joojiyaan xabadda islamar ahaantaasina ay qaataan nabad. Ugu dambeyntii wafdida hogaaminayo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa waxa ay u gudbeen dhankaas iyo magaalada Kalabaydh, iyadoona odayaasha, waxgaradka, cuqaasha iyo jiifka guud ee beeshaasi Harsame geestooda ay ballan qaadeen inay dhinacooda ka beel ahaan ay ka shaqaynayaan nabadda kana hortegayaan wax kastoo sababi kara khasaare.
Fadhida ergadii nabadeynta labada beelood ee Bahar Same iyo Khayr Cabdi oo ilaa iyo shalay ku sugnayd Dhumay ilaa Kala Baydh inta u dhaxaysa. Runtii ergadaas oo ka kala timi Laascaanood iyo Werwed oo ku kulmay halkan oo Dhumay ah. Runtii ilaa shalay waxaa noo qabsoomay wax weyn oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Waxaan la kulanay beesha Khayr Cabdi oo aanu Dhumay kula kulannay. Waxaan isla qaadanay in xabad joojin la sameeyo iyo in nabadda laga shaqeeyo iyo cid walba wixii ay maaragtay mas-uul ama ay ka tahay, maadaama magaalooyinka qaarkood lagu kala qaxay, in la badbaadiyo oo la nabadgeliyo. Qolada kale ee Bahar Samena waxaanu ugu tagnay Kala Baydh, xalay baanu joognay. Waxaanu la kulanay cuqaashii beesha iyo culimadii iyo codkarkii iyo waxgarad badan. Waxaanu iyana isla qaadanay in nabadda la qaato oo laga shaqeeyo. Waxaanu dhammaantoodna isla qaadanay in muddo 5 casho ah qolo walbi ay isa soo habayso oo isdoonato sidii markaa howlaha kale loogu gudbi lahaa, nabaddana ay ku xakameeyaan oo cid walbi ay isxakamayso oo ay xoojiyaan. Inta aanu ku kulannay ilaa iyo hadda aanu maraynaa halkaa weeye.
Caanood iyo Werwid oo shalay ka howl bilowday magaalada Dhumay, xalayna joogtay Kalabaydh, sidaa ay garaadka iyo khayaarta kaleba sheegeen, wax badan baa u qabsoomay. Waxaa halkan markaanu nimid kolleyba xaalad lama filaana dhacday, labad hore u xidhantay oo meel fiican soo gaadhay ayaa si lama filaan ah fakasho yar ama shil waxaynu ku tilmaami karo ayaa dhacay. Shilkaas inuusan dhimasho iyo waxyaabo khataro oo aada iyo aada fool xun oo si deg dega u dhacay baa meesha ka dhacay. Arrinta in halkaa lagu xakameeyo aan usoo gurmanay, meel fiican bay maraysaa. Saddex qodob baana hawsha iyadu hadda ay ku urursan tahay. Kow, in xabadda la joojiyo, nabaddana laga shaqeeyo. Qodobka labaad, qolo waliba meesha ay joogto ama deegaanka ay mas-uul ka tahay, hantida iyo wixii kale oo meeshaas ku sugan iyo bini aadan inay badbaadiyaan, nabadgelyadana ay ka mid tahay adkeynteeda. Ta saddexaad, qolo waliba inay diyaargarowdo ciddii xaajo u geli lahayd si hawshan bartii ay ka leexatay loogu soo celiyo oo nabaddii halkii looga sii xidho, loo wada hadlo, in qolo waliba isdoonato muddo 5 maalmood. Waxaan rajaynaynaa arrintaas insha Allahu tacaala, sidaan rajaynayno isbeddel fiican baa muuqda. Qolada Kala Baydh waxyaabaha kolley hadda wanaagga ka muuqday waxaa ka mid ah tallaabooyinka lagu ammaanayo ay qaadeen in ciidamadii joogay aagga Dhumay ay ka qaadeen oo Kala Baydh isugu ururiyeen. Runtiina waxay taasi na tusisay niyad wanaag iyo xagga nabadda in arrimuhu ay u janjeedhaan. Ilaahay ha nooga rumeeyo.
Waxaan anigu aad iyo aada ugu taageerayaa ummadda saxaafadda ay soo gaari karto ama warbixinteeda soo gaadhay inay guud ahaan ka wada qayb qaataan nabadgelyada, sida loo soo dhigay inay ugu taageeraan guddida. Horumarka waxaa uu lagu gaari karaa iyadoo oo ismaqal la sameeyo, la wada shaqeeyo, loo kala dambeeyo. Cidda beelaha labada reer Maxamed Garaad iyo nimanka la yidhaahdo Khayr Cabdi, iyana waxaanu jecel lahay in ay soo dhoweeyaan baaqan uu guddida shaqaysay Ee isxil saartay in ay si fiican u soo dhoweeyaan, oo intaanu la kulannay inta maqan unbaa badane, inta maqanna inay soo dhoweyso kuna shaqayso qodobada muhimka ah ee ay guddidu soo saartay. Ummadda kale islaamkaa ama ehelka ama derisyada ana waxaanu ka codsanaynaa guud ahaan haddaanu nahay guddidii in lala shaqeeyo ummadda nabadda ka shaqaynaysa, hadday beelaha tahay iyo hadday dadka ehelka ah ee kale tahay dhammaantood.
Dadka maanta jooga sabanka lagu jiro intiisa badani waxaad moodaa inay caadaysatay inay faa'iido u tahay dadka dhibaatadooda iyo isdilkooda iyo eedayntooda iyo ku farxidooda. Taasina islaamnimo maaha, ehelnimona maaha. Waxaanu leenahay dadka waxaa ku shaqaynaya ee warka aan jirin faafinaya inay ka waantoobaan. Tusaale ahaan, annagu shalay, xalay ilaa maanta waxaanu ku sugannahay jiidihii labada beelood ee walaalaha ah ay mashaqadu ku dhex martay. Inta badan wixii telefoonna nagula soo hadlaa ilaa saacadda aanu joogno waxay u badan yihiin dad xumaan sheegaya oo annagoo goobtii joogna leh beelhebla ma waxaasa idinku samaysay, ma sidaasaa laydiin galay. Waxaanu u sheegayaa inaan warkaa waxba ka jirin. Labada beeloodba inay nabadii naga qaateen, xabad joojintii naga aqbaleen, inay noo fududeeyeen, inayna soo dhoweeyeen, inay yihiin dad walaalo ah oo ehela oo shaydaan isku diray oo maxaanku idhaahdaa dhibkii kii ka horreeyey uu soo koray oo karay oo bislaaday inay yihiin. Waxaan leenahay ciddii aan wanaag kaga shaqaynayn ha ka dayso xasarada. Waxaan kaloo intaa ku darayaa saxaafadda, miidiyaha, gudo iyo debed. Arrintaa iyadaa waxaan ugu baaqaynaa annagoo ah ergadii bilowday hawshaa nabadaynteeda inay dar Ilaahay nabad iyo wanaag inay kaga shaqeeyaan. Jaaliyadda labada beeloodna ee walaalaha ana waxaanu ugu baaqaynaa inay dhaqaalahooda aanay kaga qayb qaadan xabad.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News.